Waxaan uga mahad celinaynaa tallaabada wanaagsan ee uu qaaday markii warka degmadii aanu joognay oo runtii ka hadhay dalka intiisa kale, oo ay ku timid labadaa sano hoosu dhac aada iyo aada u weyn. Tallaabada uu qaaday iyo warqadda uu soo saaray ee uu yidhi in la badbaadiyo degmadii.
Aragteen degmadayadii degmooyinka sidaa uga hadhay, marka horena hay halka ugu sarreysa ku jirtay, maantana halka ay aada hoos uga dhacday ayaa aragtida aad nala aragteen labadaas sane ee aan iminka meesha joognayba dee aad aragteen ee aad dhegaysateen sida aad noogu furteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Kula warbaahineedkan ay ku qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Saylac Mudane Daahir Barkhad Cali ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, taasoo u ogolaatay inay qabsadaan kala fadhi aan caadi ahayn oo ay xilka ay kaga tuurayaan duqa degmada Saylac. Sidoo kalena waxay mudanayaashani ay fariin u direen badhasaabka gobolka Salal.
Anigoo ah mayor ku-xigeenkii degmada Saylac Daahir Barkhad Cali iyo runtii golihii goloweynihii degmada Saylac aqlabiyadiisii oo halkani i barbar taagan, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Allah weyn subxaanahu watacaala ayaa marka hore mahad u naqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha oo runtii ah line ministerkayaga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan shaqaalihiisa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii qabtay shaqo xilkasnimo leh, lexjeclo leh, wadaniyad leh, mas-uuliyad leh ka qabtay markii uu arkay wasiirka arrimaha guduhu ee uu u kuurgalay la socodka shaqo iyo horumarka degmooyinka, isagoo runtii ay tahay wixii uu qaranka ugu idmadnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa tallaabada wanaagsan ee uu qaaday markii warka degmadii aanu joognay oo runtii ka hadhay dalka intiisa kale, oo ay ku timid labadaa sano hoosu dhac aada iyo aada u weyn. Tallaabada uu qaaday iyo warqadda uu soo saaray ee uu yidhi in la badbaadiyo degmadii ay ku xusan tahay, lana sameeyo isbeddel, laguna eego yacni mas-uul kale oo dee sidan u dhaami kara degmada, oo uu ka soo saaray in la qabto galfadhi aan caadi ahayn, noo ogolaaday oo noo fasaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo gacmahaaga wasaaradda kula shaqeeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh, lexjeclada leh ee aad uga warhaysaan xilka idin saaran aad u gudateen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka Mawlid Maxamed Nuur oo runtii ah nin dhalinyara firfircoon. Waxaanu isagana leenahay halkan fariin uga diraynaa isaga oo ka maqan degmada in uu degmada soo galo oo runtii dee roolkii uu lahaa warqadaa u timid ee muddada usbuuca ku dhow uu haysto ee lasoo siiyey wasaaradda ee usoo dirtay in uu shaqadiisa intiisa u guto ayaan isagana halkan baaq uga direynaa, sida ugu dhaqso badanna dee uu degmada usoo galo. Maalintii ay wasaaradda ay warqadda ka soo baxday ee ay amarka ah ee uu kalfadhiga caadiga ahna in la fadhiisiiyo golaha uu wasiirku soo saaray, ilaa maanta waxaanu taagannahay xaruntii degmada Saylac ee dowladda hoose ayaanu ku dhannahay golihii deegaanka. Waxaana sugaynaa dee guddoomiyaha iyo gobolkaanu sugaynaa in uu markaa waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan inuu hawsha u guto.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon isagna u mahad celinaya salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloon salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oon u mahadnaqaynaa isagna Maxamed Yuusuf, dhammaan iyo saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaan aad ugu runtii maanta si gaar ugu faraxsannahay annaga oo halkan joogna maanta aqlabiyaddii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac Oon ah 7 xubnood oo ka kooban golihii deegaanka degmada Saylac oon halkan ku joogno. Waxaan runtii aan leenahay warqaddaa uu soo saaray wasiirku ee ah kalfadhiga aan caadiga ahayn, markuu arkay degmada ka hadhay degmooyinkii dalka oo dhan halka ay marayso, markuu arkay xaaladda halkay siday tahay, warqaddaa soo saareen. Waxaan leeyahay madaxweyne wasiir, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan isagana uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Selel, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo isagna gobolka ka maqan. Runtii annagu muddo waxaan haysanay warqadda ay soo baxday ee ah 7da cisho. Waxaan joognaa xaruntaan joognaa, waxaan sugaynaa uun guddoomiyaha gobolku inuu noo qabto shirkayagii aan caadiga ahayn noo qabto. Gobolkana uu ka maqan yahay, howlo shaquu ugu maqan yahay, runtii Hargeysa ugu maqan yahay. Isagana waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo gal degmada, hawshaa lagu idmaday qaranku kugu idmadayna dee qabo. Waad la socotaa degmada, adiga cidi kaaga warrami mayso halkay marayso. Waxaan leenahay soo gal oo noo kaalay, shirka aan caadiga ahayna noo qabo. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Dhammaantood qaranka Somaliland oo dhan aad ayaan horta ugu mahadnaqaynaa. Teeda labaad waxa aan leenahay, maadaama oo aad aragteen degmadayadii degmooyinka sidaa uga hadhay, marka horena hay halka ugu sarreysa ku jirtay, maantana halka ay aad hoos uga dhacday, ayaa aragtida aad nala aragteen labadaas sane ee aan iminka meesha joognayba dee aad aragteen ee aad dhegaysateen sida aad noogu furteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka xigta muxuu ahaa barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, isagana kolley annagu maalintii ay warqaddu soo baxday kow halkan baan imanay wasaarad, waxaan muxuu imanay xaruntayadii annaga oo 7 oo aqlabiyaddii golaha ah. Intaa kadib Mawlid Maxamed Nuur isagana waa de kolley shaqu ayuu ku maqan yahay. Isagana waxaan leenahay dee barasaab, mas-uuliyaddii gobolka adigaa haya, wixii kolley ummadda ay arkayaan ama dhibaysana dee kolley aadba waad arkaysaa. Murtidii inaad noo imato oo aad kalfadhiga caadiga ahayn ee amarkiisa aad haysato inaad noo qabato insha Allah. Annaguna intaasba xaruntii ayaan joognaa. Aad iyo aad baanaan idiin salaamayaa maadaama wakhtigu kulul yahay oo aan maxaydaane xagaagii ugu kululaahan joogno.